Wax la qabto horta macallimiin ayaa ugu mudan wax lagu daydo, weliba xamalat lqur'aan maca safarati alkiraam albarara. Kalaamka rabbi alcaalamiin, kalaamka Ilaahay baa wax la dhigto iyo wax lagu tabco iyo wax la baro ubad if iyo aakhiraba u mudan. Darajada macallimiinta maanta ku dadaashay inay ardayda la soo qalin jebisay, anigoo afka waalidiinta ku hadlayo, ma qiyaasi karne. Ilaahay khasaa'intiisa iyo agtiisa fadli dheeraad ah ka siiyo, ha ka jasaaya siiyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro macallimiinta ku dadaashay ubadkeenna. Waalidiinta waxaan ku boorinayaa, adduunyadu maanta waa khursaban. Waxaa ubad ku tabcay isna ku faa'iidaya ee ka hadhaya waa kamaanta diinta bara ubadkiisa. Waalidka ubadka Qur-aanka iyo kalaamka Ilaahay bara, man tacallama alqur'aana wacallamahu, fadli iyo darajo la gaadho oo Qur-aan dhigistii iyo baristii if iyo aakhiro ka mudan ma jiro. Meelo kalea laga daydayayaa adduunyada, meelo kalea magaca laga daydayaa. Maanta Qur-aanka darajo ka sarrayso oo la hayo, macallimiinteennaasi iyagaa xildhibaan iyo wasiir iyo madax ka mudan. Kalaamkii Ilaahay bay xambaarsan yihiin. Waalidiinta ku soo tabcay ardayda, maanta wax lagu qalin jabiyo jaamacad iyo kombyuutar waxaa ka mudan kalaam rabbilcaalamiin aynu ku dadaalay. Ajarka aan go'in waa ubadkaad ka tegtid ee kuu soo duceeya. Waxaad gelisid baanu kugu soo ducaynaya, waxaad bartay ayuu kaaga soo daba ducaynayaa. Waxaan ku faraxsanayaa ama waalidiinta ka mid ah maanta ina ubadkayga labaan dhalay halka joogaan, jaamacad inay ka baxaan, inay madrasad Qur-aan ay ii dhammeeyaan baan ayaan ka jecelahay. Ifka taasaa wax lagu gaadhayaa, shahaadooyin iyo master iyo PhD. Qur-aanka Ilaahay oo lagu camal falo, la aamino, yaqiin loo helo, fadaa'ishiisaan halkan ka eegay iminka. Nimanka macallimiinta ah adduun badan ma hayaan, laakiin sharaf iyo karaamo iyo haybad iyo ajar iyo xasanaad intaba cid ka sarraysa maanta Somaliland ma joogto iyo dalkeenna. Waxaynu ubadkeenna barnaa wixii ugu khayrka badnaa, ugu fadliga badnaa baynu barnaynu iskugu nimi. Kulan ka sharaf badan aynu ku kulannay ma jiro. Allaha ka dhigo kuwii ku camal fala, kuwii iyaguna.